Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in falcelin deg deg ah uu ka bixiyo warbixintii kasoo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, taasi oo dhalisay dood la xiriirta habka maareynta dhaqaalaha dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Warbixintii toddobaadkan soo baxday ee kasoo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, taas oo lagu muujiyey xisaab xirkii sanadkii 2021-kii ee dowladda, waxaa warbixintaas ku gadaaman su-aalo badan oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha. Hantidhowrka waxa uu soo bandhigay in meelaha qaar dhaqaalihii la isticmaalay oo aan xisaab xirkooda la sameyn ay mugdi sameynayso, islamarkaana lacago badan ay jiraan oo maqan oo aan xisaabtooda cadeymo loo helin. Hadalkaas ka soo baxay xafiiska hantidhowrka ayaa waxa uu sababay in iminka uu buuq badan hareeyo nidaamka habmaareynta dhaqaalaha dalka. Dr Nuur Jimcaale Faarax, hantidhowrihii hore ee qaranka oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu falcelin deg dega ka bixiyo warbixinta kasoo baxday hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu tilmaamay Dr Nuur in loo baahan yahay in xafiiska hantidhowrka iyo wasaaradda maaliyadda loo yeero, islamarkaana su-aal laga weydiiyo meelaha warbixinta mugdiga iminka ay kasoo galayaan marka la eego habmaareyntii dhaqaalaha ee loo baahnaa.
Arrintaasi waxay in ficil deg dega laga sameeyo ayay u baahan tahay, oo guddoonka baarlamaanka u yeero xafiiska hantidhowrka iyo wasaaradda maaliyadda, oo ay caddaato lacagtaa lacagaha maqan oo meel la saaro, cidday ku maqan tahay loo yeero. Haddii ay flagrancy sameeyaan ama dembi faldembiyeed ay sameeyeen oo lacag ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ay jeebadaha gashteen, hay-adaha ku shaqada leh loo gudbiyo. Haddii ay xisaab xumo ku maqan tahana, xisaabtii la isla saxo. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanku waa inuu shaqo galaa, guddoonka baarlamaanku waa inuu shaqo galaa, waa inuu hawshiisa ka qabsadaa, waa inuu u yeeraa ciddii ay wax ku maqan tahay. Warbixintan oo hufan oo bayaansanna waa in baarlamaanka la horgeeyaa. Sanooyinkii lasoo dhaafay waa inaan laga harin, oo sanad kasta waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay ahayd inay u gudbiso, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadday u gudbin jidhay, dee waxa weeye waa arrintaa dib eegis baa lagu sameynaya. Sidoo kale xafiiska hantidhowrku sanad kasta xisaab xirka wasaaradda maaliyadda warbixintiisa waa inuu u gudbiyaa guddoonka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda marka warbixintiisii dhowrkii sane lasoo dhaafay, shantii sane lasoo dhaafay, xafiiska hantidhowrka waxaa loo baahan yahay in laga helo arkiifiyada guddoonka baarlamaanka, arkiifyada xafiiska madaxweynaha, arkiifyada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Isla xisaabtan dhaba waa inuu jiraa. Hadda arrintan waa alarmin, qalad baa jira, qaladka jiraa waa inuu meel fuulaa. Ma la isla xisaabtami jiray? Ma la isweydiin jiray waxa maqan? Arrintaasi waa inay meel fuushaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.